Maxaa ka dhigay City marka laga reebo 10-ka gobol ee kale guri Ogaadeen degan yahay in xaruntii gobolka laga dhigo? Waa cadaalad darrada ku dhisan maskaxda qabiilaysan ee horu taallay, isna uu dhaxlay, waxna ka bedeli waayo. Marka waxaan leeyahay, dadku ma diidana Liyu Booliiskii, waxay diidan yihiin xuduudka xaaraantii Soomaali lagu kala qoqobayo ee lagu kala qaybinayo een meesha qaban. Waxaan markaan dhuuxay hadalkiisa, dadku waxay moodayey dadku ma diidayo Liyu Booliiska. Liyu Booliisku waa ciidan loo abuuray nabadgelyo. Waxaa tidhi reer waliba uu ku jiraa, reer waliba kuma jiro oo dee beeshan meesha deegaanka amba Isaaq haddaad reer tidhi waxba af ka dhowri maayo, nin quri kagama jiro Liyu Booliiska. 2025 taariikhda aan joogno in Soomaali ay dib ugu noqotay wakhtigii xaaraama cune halkii la taagnaa oo qabiil waalan iyo qaybsanaan iyo maxaanku idhahay midba mid inuu baabi'iyo ay arrintoodu noqotay. Waxaan markaan dhuuxay hadalkiisa, dadku waxay moodayey dadku ma diidayo Liyu Booliiska. Liyu Booliisku waa ciidan loo abuuray nabadgelyo. Waxaa tidhi reer waliba uu ku jiraa, reer waliba kuma jiro oo dee beeshan meesha deegaanka amba Isaaq haddaad reer tidhi waxba af ka dhowri maayo, nin quri kagama jiro Liyu Booliiska. Marka waxaan leeyahay, Soomaali waa ummad wada dhalatay, walaalaa, isu wada seediye, abtiya, isku xidhxidhan, laakiin cudur baa galay. Cudurkaa waxaa wadaa quwadadii dibadaha, waa proxy war, wax la soo xawilay. Soomaalida ay noqotay aalad lagu shaqaysanayo oo fikirkii ka lumay. Waxaad u muuqsaa Mustafa ku leeyahay, waxaa tiri waa la soo tallaabay. Waxaa soo tallaabay military Somaliland ma ahayn, dadkii deegaanka u dhashay bay ahaayeen. Waxaana soo tallaabiyey Liyu Booliiska umay soo tallaabin. Markii la yidhi xuduud baa la jeexayaa ee cagaf lala yimid, dadku ma fahansana, waan idin fahansiinaya, war aad ugu fiirsada. Cagaf baa la keenay, waxaa la yidhi xuduud baa la jeexaya. Xuduudkaa waxaa bilaabay ninkii kaa horreeyey, ina Maxamed Cumar Ina Iley ee madaxweynaha hore ahaa baa bilaabay oo ka dhigay inuu xuduud u kala qaybiyo dadka walaalaha ee meesha wada degan ee ah Daarood iyo Isaaq. Waana wax qaldan. Soomaalida waxay tiraa oodi ab ka dhow. Dadku xuduudkaasuu diidayey ee askartan aad leeyahay askar reer weliba ka yimid baa la laayey, lama diideyn, lamana laayeen. Layntana waxaa bilaabay iyaga, waa la casuumay, cunaa loo sameeyey, 40 nin bay ahaayeen, xoolaa loo qalay, waa loo shaqeeyey. Iyagoo halka fadhiya weerar lagu qaado, haweenkii cunada u karinayey, odayaashii ergada loo diray ee layidhi nabad raadiya ee meesha joogay ee salaadiin iyo culba lahaa ayaa iyana ku jiray meesha. Haween badan baa ku dhintay, carruur badan baa ku dhintay, guryahoodii baa la gubay, wax walba cagtaa la mariyey. Marka wixii qaarna waa la afduubtay markii dambe, gaar ahaan odayaashii ergada ah. Marka waxaan leeyahay, dadku ma diidana Liyu Booliiskii, waxay diidan yihiin xuduudka xaaraantii Soomaali lagu kala qoqobayo ee lagu kala qaybinayo een meesha qaban. Dadkuna sidaa ha u fahmin. Waanigii ka hadleelaa xuduud hadduu jirayo, geopolitical geography waxaa jiray xuduud siyaasadeed iyo mid maamul oo Ingiriis xuduudada markii la sameynayey la sameeyey oo u dhexeeyey dhulka la yidhaha Hawd Reserve Area iyo Ogaadeen. Waanigi ilaa Galdaysu ka soo bilowday amba Gadhaysa Herer hoosteeda, wuxuu soo maraa meel Jinacasalay, waxay raacaysaa xaggan hawdka Jigjigaa bar soo raacayey, qaar baa mi waaley halkii Jibriga xagga soo raacayay, halkaasuu maraya Qabri Bayax, dabeedna Cobolla dushiisa, Awaaru dusha kaga baxayey, koonfur buu leexanayey. Hawdka markuu Wardheer ku dhawaado bari haddana noqonayay ilaa Galaadi, halkaasuu ahaa. Mar damba dib loo soo celiyey, haddana la geeyey ilaa Gambadh. Marka xuduudkii Hawd iyo u dhexeeyey Ogaadeniya kaasuu ahaa. Marka waxa weeyaan oo kale aan ka hadlay de gobol kasta 18-ka, waxaan ku 11-ka gobol u sheegay xalayto. Maxaa ka dhigay City marka laga reebo 10-ka gobol ee kale guri Ogaadeen degan yahay in xaruntii gobolka laga dhigo? Waa cadaalad darrada ku dhisan maskaxda qabiilaysan ee horu taallay, isna uu dhaxlay, waxna ka bedeli waayo. Marka waxaan kula talinayaa Mustafe Maxamed Cagjar, Mudanaad tahay, dad walaalaynu nahay, ehel iyo deegaan iyo dadnimo iyo xidid iyo wada dhalashaba waynu wadaagnaa. Waan kula talinaya, nasteex baan kula talinaya. War gobollada mid walba halkii lahayd dadkii deegaankii lahaa ku celi, oo gobolka aad ka qaaday ee Ulaaji Gurgure aan Ciise ee Diridhaba magaalo madaxa u ahayd ee Godol lagu bedelay, dabeedna laga guuray, markii lagu marmina Oroma qabsatay ee loo wareejiyey Muqdisho, loo hoosgeeyey imaka Arsababa, dee dib ha dadkiisi gobolnimadiisii dib ha loogu magacaabo. Gobolkii Gursuum amba Bursuug la odhan jiray, Jaarse iyo Arab deegaankaadu ahaa, oo Fayaanbiire magaala mada ay Fayaanbiire ay magaalo madaxda u ahayd, Fiiqina degmo hoos timaada ahayd, waad baabiiseen gobolkaana. Fiiq baa lagu bedeli oo guriga Ogaadeen degaah. Kaana waxaa leeyahay Fayaanbiiradeedii ku celi. Waa marka aad mas-uul qarannimo, ummad Soomaalinimo aad ku hadlayso, aad nabad doonayso. Gobolka la yidhaahdo aada u bixisay imaga Erer, waa Erer Goota, waxaa dega Karanlahawiye iyo Gurgure, deegaan iyaga ah. Waxaad ka dhigtay gobol baad ku magacowday Erer. Fiiq baanad magaalo magax ugu dhigtay, Fiiq ayaad magaalo magax u dhigto, Nogob ahayd. Hadda u fiirsada, Fiiqoo markii hore Nogoboo horu jirtayna tuulo bariga ka xigtaa degmo laga dhigo, gobolkii Nogobeed bari baa loo duway. Markaa Fiiqi waxay liqday gobolka Erer iyo gobolka, maxaanku dhahay, Gursum ama Bursuug, Fayaanbiira iyo waxay liqday Erer. Marka labadaba labadoodii gobol xaruntooda lagu celiyo. Gobolka la yidhaahdo la odhan jiray Baali, imaka waxaa u bixiysaan Afdheere, Baali waxay xaruntiisu waxay ahayd Ceelkari. Reer baa dega, Dira Gariiraa dega. Waa ka qaadeen tuulo ku dhoweedoo Harageele la yidhaah oo qoys Ogaadeen ka tirsani dego, reer Ogaadeen ka tirsan oo Cawliyahan dego ayaa degmo ka dhigteen. Xaruntii gobolkaasaa loo wareejiyey. Waxaa la mida gobolkii Siidaama oo sidaasoo kale, gobolka Daawaa lamida oo mid walba ka bedesheenoo guri reer Ogaadina degaa ka dhigteen. Daadan waxaasi wax ummaddu dee Soomaali anfacaya ma aha. Waxaad kala ilaalinaysaa Jigjigiyo Hargeysa inay isku xidhnaadaan. Waxaad tihi Muuse Biixi waan isku wanaagsanayn, maxaan ku idhaahdaaye, maamulkan imaka waxaanu ka codsanaynaa waddadii hore aynu isku xidhnayn ee wadaqabsiga ahayd inuu ku noqdo. Waayo markaad joojiso waxaad isku xidhay Boosaaso iyo dekedda Berbera iyo dekedda Boosaaso, midkee Jigjiga u dhow? Su-aal maa. Midna waxa weeyaan 150 kilomitr amba 100 mayl wax ka yar, midna waxa weeyaan dhowr kun oo kilomitr, waa kumaanka kilomitr. Bal badeecadda ka baxda imika ariga amba waxaa laga qaadayso Jigjiga, halkaa ka baxdo waddada highwaygii laamigii dheeraha raacdo, Gaalkacyo agtiisa xaggaa kaga dhacdo, dabeedna Garacad ha tagto amba Boosaaso, ma badeecadi halkaa ma tegi kartaa? Waxaan arkaya qolada Puntlandoo duty free, wax walba free ka dhigay, cashuurti ka daayey oo le si waddada halka dadkuu soo maro. De waxa weeye wax loojiga, wax caqligalka ka fog weeyi. War ummadda ayaynaan kala goynin oo inaan isku dirin oo la baabiinine, ummadda sidaynu ku walaalayn lahayn falowgooda mas-uuliyad baa ummadda inaga saaran. Nin waliba dalka wuu ka tegaya, dhimashaad waad ka dhimanaysaa, waad ka tegi. Waxay Soomaalidu tiraa waari may sida hore kaa hadho. Mudane Mustafa Maxamed Cagjarow, waxaan kaa codsanayaa inaad war wanaagsan ka tagto. Waxaad tidhi waxaan la heshiinayaa, heshiis baan bilaabaya, Awaaraan ka bilaabaya, waxaan la shirayaa Garxajis. Waxaan leeyahay ha kala qaybinine, waxaa meeshan isku xidhan Isaaq hal mid buu ahaa, hal waxbay tirsanayeen. Waxa weeyaan shir ay u dhan yihiin, adugu ha shirinine, iyagu dadkii isqabtay iyagaa heshiin doona, iyagaa ka wada hadli. Aduu maamulka dawladda ku eegow oo aduu ninkii arbitiraho ahaa ee siidhigoo fuufiye kala ilaalinaya, xil mas-uuliyad baa ka inaad kala ilaaliso nabadgelyada, laakiin iyagaa heshiini, adugu dhinaca raacin, u dhexow ummadda, ummadda u dhexee, hana kala qaybin. Beesha Isaaq waa beel midaysan oo isku mid a. Ceerigaabaa maaragtay balaaya ka taaganta oo iyadoon si ay tahay xaaladeedu ay tahay oo waxay shirkii ay tahay xaruntii reer Sheekh Isaxaaq
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.